Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago waxyaalihii kasoo kordhay COVID-19 waddankeenna. 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey, xaaladaha la helay tiradooda waxay gaaraysaa 79. Waxaa rag ah 62, waxaa dumar ah 17. Nambaradaas meesha ay ka kala joogaan Soomaaliya: Banaadir waxaa jooga 38 xaaladahan shalay 24-ka saac ugu dambeeya laga helay. Jubbaland 22, South West 11, Puntlandna 8. Marka dadka laga helay da-dooda haddaan fiirino inta ay u dhexaysa iyo boqoleyda, ee ka yar 20 sana waxay noqonaysaa 3%. 20 ilaa iyo 39 waxaa u dhexeeya da-dooda waxay gaareen 75%. 40 ilaa iyo 59 iyagana tiradooda waxay gaaraysaa yacni boqoleydii 12. 60 sano iyo inta ka weynna waxay noqonaysaa 10%. Tirada guud ee dadka laga helay waddankeena coronavirus positive ah waxay isugu tegaysaa 835. Dhimashada waxaa kusoo korortay saddex qofood. Ilaahay ha u naxariista, jannadii ha ka waraabiyo, sabar iimaan ha ka siiyo intay dhimatay. Tirada guud ee dhimashadana waxay isugu tegaysaa 38. Waxaa laga waayay viruska jirkooda ama ka bogsaday cudurka ee 14 qofood. Tirada guud ee bogsatay waxay noqonaysaa 75. Sida loo jeedo nambaradii ee haddaan fiirino Muqdisho, gobolka Banaadir iyo gobolada kale waa sii kordhaysaa. Waxay usii kordhaysaa weliba si aan caadi ahayn. Haddii la fiiriyo taas micnaheeda waxa waaye waxaa jira dad kaloo ka badan oo aanan weli la arkin ama aanan soo sheegin, soo raadsanin adeeg caafimaad. Waxaan kula talinaynaa qof allaale qofkii cudurka calaamadihiisa isku arka ama isaga shakiya inuu tago xarumaha caafimaadka ugu dhow, inuu wacda nambarkii loogu talagalay. Gobolladoo dhan nambaraa jira loogu talagalay oo free ah, inuu wacdo, inuu warsado yacni kaalmo caafimaad iyo waano. Inuu qofka isqariyaa waxay keenaysaa in asagana cudurka keligiis uu yacni uusan raadsanin, uu kusii xanuunsado, inuu u gudbiyo dadka u dhow. Cudurkan ma aha cudur la qarsado, waa wax Ilaahay naga haayo, la daaweyn, yacni laga hortegi karo, waa wax qofka lagu kaalmeyn karo inuu ka bogsoodo. Ha u gudbinin qofka aad jeceshahay, ha u qarinin cudurka. Haddii aad adiga isku og tahay, ha u qarinin qofka aad jeceshahay ama kula nool ama familkaada ama saaxiibada ama bulshada inteeda kale. Waxaa ku saaran waajib. Qof kastoo annaga naga mid ah waxaa saaran waajib inuu isagana iska dhowro una tura dadka kale. Lacalla haddii aad calaamadihii isku aragto, isxakamee, guriga qol isku xakamee, ha la falgelin dadka, ha qaadsiinin, raadso kaalmo caafimaad. Waxaad aad welwel ugu jiraa dadka waaweyn da'da ah ama dadka cudurrada raaga qaba, chronic diseaseska, oo iyadana aan adkaysi badan sida dadka dhallinyarada u lahayn. Saad arkaysaan, tirada ugu badan waxa waaye dadka da'dooda ay dhallin yarta ilaa iyo 40 jir. Fadlan waxaan idinku waaninaynaa, idinka codsanaynaa inaad taxadirtaan. Cudurkan waa cudur faafa. Mararka qaarkood jermis ee jirkaada ku jira, viruskii oo aadan calaamada lahayn ayaa jira. Iska ilaali, afka xiro markaad bannaanka aadaysid, gacmaha si fiican u dhaqo, nadaafadda guud si fiican ugu taxadar. Bannaanka haddii aad ka maarantidna bixidda ha yaraato, meelaha ciriiriga ah ha tegin. Waxaa la fasaxay iskuulladii, waa la fasaxay jaamacadihii, shaqooyinka waa laga joogaa. Inta badan waxaa lagu shaqeeyaa, haddaysan ahayn shaqo aad muhiim u ah goobtaas uga ah, gurigaa laga shaqeeya. Fadlan aan ku wada dadaalno. Hal qof ama laba qof ma saarna waajibka, dowladda keliya ma saarna, laakiin qof kasta oo Soomaaliyuu saaran yahay waajibka inuu asna iska dhowro, qofka walaalkiisa, bulshada inta kale uu ka dhowro. Ilaahana garab geli doono insha Allahu tacaala, waa ducaysanaynaa, laakiin xakamaynta iyo isdhowridda qof walba asagay ka bilaabataa, asagay ku dhamaataa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shalay waxaan ku kala tagnay halkudheg aada u culus aan ku kala tagnay shalay. Halkudhegaasi wuxuu ku wajahnaa dhallinyarada. Maanta sida wasiiraddu hadda hortiina ay ka akhrisay, dadkii la baaray oo laga helay 75% waa dhallinyaro, waa 20 ilaa iyo 39 jir. Hadda dhallinyaro shalay marka halkudhegi wuxuu ahaa ha noqon dilaaga daahson, ha noqon dilaaga daahson. Waxaan ka wadnaa ma ahan in adigu aad dilaysid ama rabtid waalidkaa iyo dadka kale inaad dishid. Ee waxay tahay cudurkii adoon waa qaybinaysaa, adoon taxadirka badan samayn ayaa dadkii waayeelka ahaa, ama aabbaha ku ahaado ama hooyo ahaado ama awow ahaado ama ayeeye ahaado ama dadka waayeelka ah oo deriska ama adiga ayaad muxibadii aad u qabtay iyo ixtiraamka aad u qabtay ayaad la aadaysaa. Markaa taas la aadidna waxaa dhacaya marka in ayagii inay dhiikar qabaan, inay sokor qabaan, inay sambabka ka jiran yihiin oo TB qabaan, ama inay neef qabaan. Arrinkaas marka maxay keenaysaa? Arrinkaas waxay keenaysaa marka inaad cudurka u gudbisid, ayagiina difaaca adu aa leedahay ma laha. Hadalku marka ujeeddadiis waxay tahay ha noqon dilaaga daahsan, macnaha midka aduu kama warqabtid, waa qarsoon tahay, laakiin waxbaad dilaysaa. Taasi waa midaas. Dhallinyaradii marka waxaa la rabaa inay dadaalaan. Hadday maanta shaqadooda yimaadeen oo guriga laabanayaan, dharka hadday meel dhigi karaan ha iska dhigeen, gacnaha si fiican ha iskaga dhaqeen. Waxaa la rabaa inay saas yeelaan oo ay dharkii meel iska dhigaan oo aysan waalidka u tegin ilaa ay joogaan, aysan waalidka u tegin. Waalidka ha lagula hadlo smartphone, ha lagula hadlo waalidka, Zoom ha loo sameeyo, hala casriyeeyo. Anugu intaasaan ku talin oo dhalinyarada aan leeyahay. Walaalayaal, waxaad arkaysaan maanta cudurkii Xamar kaliya kuma sugnaa. Maanta cudurkii waa faafay meel dowladaha ka tirsan dowladda federaalka ah oo dhan waa wada gaaray. Hadda ma fiirsanaynaa? Marka wacyigelintaydu waxaan rajaynayaa iyo dadaalada la wadoo dhan oo wacyigelinaha oo maanta Xamar aad uga socda in ayaguna gobollada saa uga socdaan. Waxaan codsanayaa dhakhaatiirta meel walba ay joogaan, meel walba ay joogaan inay ka qayb galaan wacyigelinta inay wadaan. Waa wadeen, waa ogahay, telefishin waa taagan yahin, raadi waa taagan yahin, in la sii shanjibaaro ayaan codsanayaa. Waxaan leeyahay neeriska meel walba aad joogtaan hore u soo baxa. Dadka waxaa loo sheego, dadka waxaa la rabaa qofba qof buu maqlahayaa, qofba qof buu maqlaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xusuusta aayaddii Qur-aanka, wa andir cashiirataka alaqrabiina la yidhi, wa andir cashiirataka alaqrabiin. Qof walba qofka uu u dhow oo wax ka maqlahayo oo uu saamayn ku yeelan karo inuu waxaa la rabaa gaaro oo la hadla. Maanta cudurkaani cudur la yaqaanaba maan, adduunka dhan lama yaqaan. Haddii la aqoon lahaa adduunka dhani waa iska qaba lahaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego cudurkan wuxuu tilmaamay in adduunka hal tuulo yahay. Bal u fiirsada, hal tuulo. Yoomalqiyaamiyaan joognaa, wallaahi waxba nagaba xigaana u malaynaya. Hal tuulo ayuu noqday. Cudurka ka bilowday China maanta afarta geesu aaday, meelus aad. Maxaa geynaya? Safarka tirada badan laha geynaya. Intaas kumayaal diyaaradood ayaa cirka maantaas wada marahaya. Qofkaasoo iska warqabin ayuu cudurka qaabahaya, meel kala geynaya. Annagana waa sidoo kale, gaadiidkeenna annaga waa iska socdaa, diyaaradihii waa ogahay in la hakiyey, laakiin baabuurtii waa socotaa, basaskii waa socdaan, wax walba waa socdaan. Annagana marka Soomaali haddaan nahana, Ilaahay wuxuu nagu ibtileeyey dhaqankeenna wuxuu yahay isku soo dhowaanshay, iska warqabid. Dhaqankeenna kale waxaa ka mid a safarka. Yaa suulku cire, suulku cire waxaa la yidhahdaa qofka safarka badan galay. Marka waa ogtihiin inay dhaqankeenna tahay inaan safarno, ama miyi aan ka keenno ama magaalo aan joogno. Ninka Soomaaliga waa safrhayaa, safarka waa jecel yahay, safarka ka caajisi maayo. Marka waxaan dhihi lahaa aan dhammaanteen maqalno warka aan isleenahay oo maxay tahay: ha noqon dilaaga daahsan haddaa dhallinyaro tahay, haddaa waayeel tahayna bilcaleeg dadaal oo gurigaaga meel calaamadayso, meeshaadaas iska joog. Ilmaha waxaad tidhahdaa ninkala daaya, aniga idinka aan korkaas ka sheekaysanno. Intaasaan ku talin. Ilaahayna waxaan rajaynayaa in Ilaahay cudurkaa naga dulqaado, in Ilaahay cudurkaa naga dulqaado, annaguna istakfirullaahida aan badino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.